Waxaa noo imaan doona nin shahaadada marka la bixinayaba kan yaa waaye, eelay waaye, no, ha siinina jaamacadda dhan, yaa la siinin shahaadadeeda, waa dhacday hala yidhahdo. Hey, siiraata kan yaa waaye, xariin waaye. Shahaadada marka la ansixinayo lagu yidhaahdaba ninkan eelay waaye, shahaadadiisa zero ha looga qoro. Adiga mid waxaad sheegaysaa madaxtooyada la yimid shahaadadiisa uga qoran tahay 90%, 70%, bes shaqada leeb loo diiday. Marka nebigu waxaas dhan u sheegay dadka inay imaan karaan. Marka annaga hadda waa sheegaynaa, waa runtaa inaad sheegtid ay wax ka bedelaan in la og yahay waxaas wax fiican ahayn, laakiin tan kale waa jihada kale shacabka qaadanaya, waa diiniyan aan u sheegnay. Laakiin shacabku waxay ogaanayaan, nebigu wuxuu yidhi xadiidka waxaan ka tegay, wuxuu yidhi maa min yawmin ilaa sharun yawman bacdahu. Xadiidka saasuu ku bilaabaya Anis. Horta ogaaduu yidhi maanta beri le ka shar badan, ha sugina wax fiican. Nabigaa yidhi inii samictukum nabiyukum yaquulu maa min yawmin ilaa yawman bacdu sharun, sharun yawman bacdu. Maanta beriya ka shar badan, wax wanaagsan ha suginuu yidhi. Horta aa ogaada waxaanoo dhan marka la fiiriyo inaa is ilaalisid waay. Laakiin siyaasadan xun qalafsan iyo adduunyadan waxaan diinba laguma salaynayo aadano. Wax hadda socdo noloshaada ka fikir waay. Raxweenaa tahay saad u noolaan laheyd ka shaqay, daaroodaa tahay saa u noolaan laheyd ka shaqey, hawiyaa tahay saa u noolaan laheyd ka shaqey. Islaamnimo waa layskala tegay meeshan. Wax islaamnimo la yidhaahdo oo maanta Soomaaliya yaallo haddii axaadiista la fiiriyo ma jirto. Waayo xadiidan ku tusaya oo nebiga uu yidhi, nebigu wuxuu yidhi waya'tii cala annaasi zamaanun laa islaama ilaa ismuhu. Waxaa imaan doona mar islaamnimo aan jirin ilaa magaca muslimiinaan nahay. Waa aragnay dagaalka sokeeye markii dhacay Xamar, nin baa wuxuu yidhi yaa islaam ahow, Daarood iyo Hawiye iyo dagaalkii, war muslimiinay, war isoo gaaray. Ninkii waa la rifay le, waa la dhacay, waa la kufsaday, cid usoo gurmatay male. Habeenkii labaad, war yaa reer Sacadow, Sacad yaa ahow, waa loo soo gurmaday. Aaba islaamnimada marka Sacadow waa loogu soo gurmaday, waxaa loogu soo gurmaday Ceerow waa loogu soo gurmaday, islaamow cid ugu soo gurmato waay. Waayo mukulaal mudow loo samaystay Muqdisho. Mukulaal mudow macnaheeda waxa waaye haddii lagu soo weeraro Sacadow aad dhehaysaa adoo raxweyna, adoo Daarood ah, Sacadow, Sacadnimaa lagugu soo gurmana, haddii kale cid ku imaanaysa male. Kadib waa mukulaal mudow wax la yidhaha la samaystay oo nin Sacad inaa guriga keensatid, nin Ceer inaa guriga keensatid waay, si ka islaamnimo ma ku badbaadayso. Marka nebigu muxuu yidhi laa islaama ilaa ismu walaa qur'aana ilaa rasmu. Qur'aan cid isku xukumaysa aan jirin, bes guriga lee la dhigto. Wiilkayga xaafidul qur'aan waaye, guriga afar kitaaba noo taalo, masaajidkoo lagu sharxo, waxaad arkaysaa qaanadahaasay u buuxaan, waa yaabaysaa, cid isku xukumaysa aan jirinaa imaan doonto yidhi nebiga. Dadka markaas waa la yaabaneen asxaab, ma dad qur'aanka waxaan ahayn islaam ah raadinaya maa jira? Oo waman ibtagaa khayra alislaami diinan aayadaa soo deganayso mogta, dad islaamnimada kheyrkeeda xukun ka raadinaya maa jiray ka taagan. Laakiin nabigu wuxuu yidhi waa imaanayaan, laa islaama ilaa ismuhu walaa qur'aana ilaa rasmuhu. Muxuu raaciyey marka? Masaajiduhum caamiratun wahiya qaraabun min alhudaa buu yidhi. Masaajidadoodana dadkaas waa buubuuxaan, maqrib haddii la gaaro meel lagu dukado male, cishaha meel lagu dukanayo male, derbiga meel kasta laamiguu socdaa, waa kan kala arag bacow dhulka dhiganaa. Wahiya kharaabun min alhudaa. Wax hanuun la yidhahdo ma haysto, qabiil u shaqaynayo, qabiil u shaqaynayo. Masaajidkan buuxo iska dhaaf, reer waay, nin reer ah masaajid ku jiro waxba uma taraysa masaajidka. Marka reer u shaqaynayo. Masaajiduhum caamiratun wahiya kharaabun min alhudaa. Muxuu yidhi marka nebiga? Culamaa'uhum sharun man taxta adiimi asamaa. Culammada markaas joogta way ka shar badan tahay uu yidhi nebiga Trump. Man taxta adiimi samaa macnaheeda saas waay, inta samada ku hoos jirta culammada waktigaasa ugu shar badan buu yidhi. Waayo marka walimaada? Fiiri, nebigu wuu raaciyey, wuxuu yidhi fiihim takhruju alfitan wa tuciidu ilayhim. Ayaga le kasoo bilaabanay, kan ahlu sunno waaye, kan qabuuruhu caabudaa, kan waxa waaye wahaabi waaye, Sacuudigaa noo soo diray. Fiihim takhruju alfitan wa tuciidu ilayhim. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud daroonka uu wato dadku ku laaynayo ahlu sunnaa dhalay, dadkan dhan waa dadkii culimmadii hore wax soo bartay waay, isla ayagii islaaynoy. Mu ujeedaa? Nebigu waa soo tilmaamay marka fiihim takhruju alfitan Fitnada ayagaa kusoo bilaabata, ayagaa isriixriixay, kan ahlu sunno waaye, kan wahaabi waaye, say u wadaan, kan surwaal ku gaabsadaa, kan wuu dheeraystaa, kan qabuuruhu aadaa, kan ma aado. Wa tuciidu ilayhim. Marka waxaa la yidhi kan qabuurahow kan kala dil ilayhim. Marka maanta calaamadahaas dhanaa taagan aadanow, waa loo jeedaa. Culammada maanta ayagaa ugu dagaal badan, maanta waa ujeedaa culammada ayagaa islaaynayo. Ahlu Sunna allahu fa inahu nabiyuna, kaasna wuxuu ku leeyahay anigana nebigaan aaminsanahay. Nebigu wuxuu yidhi, waatuu leeyahay, wuxuu leeyahay Shacala Dheere, Xasanow, adigna America soo wadatay, anigana Ilaah wadana. Haye, Shacala Dheerahan hadda daroomiska loo qaadanayo wuu soo istaagay, wuxuu ku leeyahay aniga Ilaahan wadanaa, adigana America wadata. Ahlu Sunna waxay ku leedahay aniga nabigaan wadanaa, adigana waxaad wadataa Sheekh Maxamed Cabdilwahaab waa wadataa, anigana nabigaan wadanaa. Haye, yaa nabi? Ayagana waxay leedahay nabiga annagaa wadana, nabiga diintaas annagaa ku taagan. Marka aadanow dhibkaasaa jira, mashaakilkaas dhanaan u jeednaa annagu, waa loo jeeda, ayagana way u jeedaan, aakhiru samaan waaye. Marka aadanow annaga iyo adiga waxaa xaq u leenahay wixii in la ifiyo bes, ifin si annaga hataa u badbaadin, annagaaba ka badbaadin, annaga hataa waa khataraa ku jirnaa, laakiin waxaan kaga badbaadi karnaa in mar walba waxaan annaga xaqa u malaynin nolosheeda inaan ku dhawaaqno, aan dhahno maxay ahayd xaqa saan maaha, xaqa waa ka duwan yahay, waa u jeednaa saasuu ka qaldan yahay. Hadda sheekada islaamnimo ma taala, hadda waxaa yaala wax la yidhaahdo sheekhayga Sheekh Cali Xariin, Allah u naxariisto, sheekhayga Baydhow markaa isla joogno, nin saaxiibkaygu ahaa, aad iyo aad isku dheernahay, marka ma kala hari jirin. Dadka waxay nuga eedeeyaan ninka labadiinaba waxaad la shaqaynaysaan Caydiid. Ulama shaqaynayn, aniga lidkiisaan ahayn, runtaan u sheegayn. Meydadkii Baydhabo oo aaraare la daadiyey, habeenka soo weeraraysa 60 qofood meydkood dhulka yaalaan, eeyo cunaayo, Caydiid anagaa u tagnay, way u tegi waayeen culammada kale. Anagaa dhahnay war diin ma aha sida, ha waa in dadka la qaada meedadkooda eeya cunayo, oo la yidhahdo baxa dadka u sheega hala qaado, Sheekh Caliyow bax u sheeg hala qaado dadka. Saasaa ka shaqaynayn. Markaasaa la yidhi say horta hadalka idinku dhegaystay, say ku tagteen madaxtooyada, Caydiidaa la shaqaynaysa. No, no, no. Marka sheekha hadalkiisa maxaa hayaa marka inaan rabo inaan kuu sheego? Wuxuu dhihi jiray, wuxuu i dhihi jiray, waa isla sheekaysanayn marka waddada aan marayn, wuxuu dhihi jiray horta dadku idilaayaan dhihi jiray, laakiin maalinta idilaan wixii ka raaco dhegay farta gashanayan. Kow waa hadal aan ku hay, hadday idilaan lacala dilkaygay raa. Waana lasoo weeraray sheekh habeennimo, waa lasoo waday Shaarguduud naftirkiisa ciidan soo diray, laakiin asigu wuxuu yidhi ma dilaysan, ii soo qabtay ii keena. Waxaa kaloo igu yidhi baabul ixsaan yaan ku nooleen mar hore, waa dhammaaday yidhi baabul ixsaan. Hadda baabul ixsaan macnaheed ma taqaanaa? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Nabiga markuu mal ixsaanu mal iimaanu, markaasaa nabigu yidhi alixsaanu, ixsaan waxa waaye an tacbud allaha kaannaka taraahu, in Ilaahay caabudid inaad arkaysid oo kale, fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka, haddaan adiga arkayn asaa ku arkaayo. Baabul ixsaankaasaan kusoo noolay, hadda baasha waa dhaaftay baabul ixsaan, runta inaad sheegto waay. Marka saasuu dhihi jiray intaan maxkamadahan dhisna anagu, ani asaga bes aa maxkamad noola fur Baydhabo. Waxay noogu furneed kaniisada hoosteeda, sarto oo nin Mareexaana degenaan jira nala dhahay oo ka baxay waagii oo dawladda jirtay degenaan jiray, oo gabadhiisii hataa oo dhibaatada dhacday, taariikh xun baa la sheegaya oo meesha ka dhacday, oo nin gaala wax sasameeya la sheegaya cararay. Adiga meeshaas meesha u dhoweyd oo iskuulka iyo kaniisadda guriga meesha ku yaalay ayaa maxkamadii nala sii meeshaan degnay. Ani asiga le waa ogow, labadeeraa galayna, labadeeraa kasoo baxayna, waa tegaynaa iska. Dadka maba ogola mana aaminsana. Dadka dagaalay galeen, aaraaree lagu jiraa, magaaladana joogiday rabtaa, culimmadii inay baxda maaha, dadkana inay la hadasho waayo, dawladda markaas imaatayna la hadasho oo saan yeel saan yeel, waa ku dhex jirna anagu. Marka ina adeerow hadalkayga wuxuu yahay baabul ixsaan horta waa laga soo tagay, inaa waxaaga banka soo dhigatid waay. Ilaahan iska caabuda, waxba igama gala, dadkana lagama yeelay. Sheekh Calaxariin wuxuu ii sheegay, Allah u naxariistay, baabul ixsaan waa lasoo dhaafay. Hadda waa imaa muslim caadiya noqonay, waa imaa munaafiqa noqonay, waa imaa gaala noqonay, wax u dhexay male. Baabul ixsaan iyo Ilaah iska caabuda, aniga keligeyga meel iska galaa, guriga isku soo xiraa, waxa dibadda ka socda shaqa kuma lihi. Warkaas waa dhammaaday iga dhihi jira asiga. Hadda waa inaad caddaysataa u dhihi jira, waxa adiga tahay dadka u sheeg, muslinaan ahay dheh, xaqina halkaanuu jiraa dheh. Ma waa iska aamusnaana, tusbaxigaa wareejisana, gurigaan iska dhex fidhina. An tacbudallaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Waktigeeda waa soo dhawaatay. Baalo ixsaan 70 sanan kusoo noolaa u dhihi jira. Marka hadda sheekadu saa adiga hadda ku socotid waaye, nin walba wuxuu yahay inuu caddaysto. Ha, nin walbo haddaa rabta qabiil iska aho, qabiilkaygaan ahay iska dheh, aday ku jirtaa. Laakiin wax la qaqarinaayo ama ilaahan iska caabudaa aniga yaa laysoo taabanan ma jirto. Hadda dadaaba waa lagu daba joogaaba adiga haddaa taa tirahdid, saa tirahdid, war hadda meel alla meesha waxaa lagu leeyahay Ahlu Sunna maa tahay mise wahaabiyaa tahay? Su-aasha koowaad lagu wey.
Ugu dambayntii, Sheekh Qaasim, ugu dambayn hadalkaaga.
Aad iyo aad. Haa, ugu dambeyn nin waxaan dhahayaa, Aadanow, horta Allaha Ilaahay waxaan weydiinaynaa makfiratul waasica inuuna geliyo. Aakhiru zamaanka inaan xasuusano waayo, Aadanow. Dadku ummaddu nabigan wuxuu yidhi aakhiru zamaan diintu wuxuu yidhi in fabada'a diinu qariiban fayacuudu qariiban duubaa lilghurabaa. Diintaasay ku bilaabatay ku noqonaysaa yidhi nabiga. Waan macnaheeda yahay islaamnimadan dad badan inay ay ka noqonayaan, waana noo cadda sababta ay tahay. Inaga maxaakimul islaamiyana soo maray, intay ka baxday aada meelay marta ma ogin. Sheekh Shariifkii hogaaminaya wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyadda wax fiican inay tahay hadday ii caddaat, waa loo turjumaya, waa duubanta. Aniga dimuqraadiyaddan qaatay, saas ogaada, gaaladii usoo sheegay waa duubanta. Marka meeshaan fasayacuudu qariiban duuba lilghurabaa. Nabigu wuxuu kaluu yidhi aakhiru samaan haddii la gaaro dhimbil dab gacanta ku haysad iyo diinta isku mid ay noqonaysaa. Adoo dhimbil dab gacanta ku haysatid iyo adoo diinta haysatid same way, aadaa lagu xariirina, waxba ma sheegan kartid. Marka runtii dhib waa jiraa. Marka siyaasaddan, Aadanow, nin dadaal badan fiican oo daacad ah oo weliba runta jecel waa tahay, waa ogahay, waa u jeednaa, ummaddan way kuu jeedaan, ummaddu way kuu jeedaan. Kan mar walba beentaa waaye, beentaa waay kuu soo qoraayo, edeb daro iyo shaydaannimay ku tahay maan, waa kuu jeedaan inaad adig wax sax samaynayso. Marka waxaan leenahay ugu dambeyn ishaa lagu hayo dalka siyaasadiisa, uga yaraan sida nabad lagu noolaan lahaa. 4.5 ki noola dooray, ilaa 4.5 islaamnimo ma aha. 4.5 maxay ahayd? Diin muslim iyo diin gaala labadaba ma aha. Muslinaa wax qabiil wax ku qaybsanaya weligeed, dagaalkaa qabiil lagu qaybsanaya muslimnimada, dagaalka bes. Dagaal marka la aadayo reer hebel waa inay dagaalkaas kasoo qayb galaan. Jaga iyo taa iyo haddii la gaarto, nabigu wuxuu yidhi walow cabdan xabashiyan buu yidhi, xataa addoon xabasho ah waa in la cadiica. Calaykum bisamci wadaca fasayaraakum ikhtilaafan kathiiran buu yidhi nabigu, khilaaf badanaad arkaysaan. Wain tacamara calaykum cabdan xabashiyan, addoon xabashi, ilaa carabtu inay carab u taliso addoon ma ogoleen, laakiin diinta waxay fartay cabdan xabashiyan hadduu amiir inuu noqdo, calaykum bisamci wadaaca. Wa fi lbukhaariy waxaaba ku jirtaba shacruhu kazabiibi, tintiisa xabad xabad u taaganta. Fiiriya, sankiisa weyn maaya. Xadiidka cajiib waay nabiga. Bukhaariga wuxuu ku daraya shacruhu kazabiibi, tintiisa hataa xabad xabad u taagan tahay. Hadduu ou amiir ku noqdo inaad dhahdid waryaa jareer baa tahay, nabiga waa diiday. Tii mahayn waa ujeedaa adigaba. Hadda reer 4.5 5 aaba la yiri, five jareeraa tahay, five nin reer xamaraa tahay oo awood ma lihid, wax ma dilaysid five, waxaa tahay ninaan wax dilaynin five. Muslimnimo nin fiirinayo male, muslim five ma noqdo. Waa la xarimay markii ay dhaheen qabiil wax aan ku qaybsano, ay nabiga usoo bandhigeen lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla, laandheeraha iyo laangaabnimo wax aan ku qaybsano nebiow, waxaan kii faqiirka ah kan kala siman ma rabno. Ilaahay muxuu kaga jawaabay? Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Oo waxaa la yidhi laangaabba ma noqdo mu'min, ama jileec ha noqdo ama jareer ha noqdo, Mu'min waa mu'min, waa laandheere. Falilaahi, ilaahayaa laandheere ah, walirasuuliyaa laandheere ah, walilmu'miniina laandheere ah. Le laangaabka aad raadinaysaa five inteed ka keentay? Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacaza minha aladal, suuratu lmunaafiqiin. Ilahay wuu caddeeyey dadkan weligooday soo joogeen, diintaa celcelinaysa kuwii lee waay hadda. Marka waxaan oo dhanaa jira, Aadanow, Allah nagu anfaco. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dadow iska ilaaliya qabyaaladan. Qabiil ma ahya, qabyaalad wey waxa socdoo dhan waa qabyaalad. Qabiil waxba ma dhimo. Ha, qabiil wuxuu dhimayo mal waayo. Markaa dad disho diidu kaa bixina. Adiga markii la rabo in lagu aamino ayaa la fiirinaya u dhashay, nasabkaagaa lagu ogaanaa. Maahana qabyaalad waayo waxa laysku dilaayo qabyaaladu. Qabyaaladana ahlunaar. Nabigu wuxuu yidhi: waman dacaa